Waxaa laga yaabaa ciwaanka markaa aragtaan is tirahdaan, odaygii ma movementigii wuxuu ku biiray loo yaqaanay MeToo? Ma aha saas xaalku. Waxaan rabaa arrin yar oo ku saabsan arrintii ayaamahan la isla dhex marayay YouTube-ka iyo Facebooka iyo meelahaas, oo ku saabsanayd gabadha loo yaqaano Fatiya Cabsiye, in abtiday reer Minnesota aan isla nahay, arrin ay keentay, ay ka hadashay iyo dad kala duwanay siday uga falceliyeen baan rabaa qodob ka hadlo, iyo qoraal aan maanta kusoo qoray Facebook pagekayga oo dad badani jawaabo kala duwan ka bixiyeen. Waxaan idinka codsan lahaa, maadaama nin oday oo Soomaaliyeed ahay, dhaqanka iyo waxyaabo badanna xeerinaya, inaad videoga dad badan la share garaysaan. Ugu horeyn, waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay qulubtooda Ilahay isu soo celiyo. Ragga iyo dumarka xaasaska oo isqabanaya, Ilahay waxaan u rajaynayaa in Ilaahay nolol isfaham leh, jacayl leh iyo, maxaan ku idhahdaa, naxariis ku saabsan inay ku wada noolaadaan. Carruurta isu dhalayna Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Intaa ka bacdi, maanta ayaan Facebookgayga kusoo qoray, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, maanta ayaan Facebookgayga waxaan kusoo qoray, hadduu Ilaahay kuu ron, raalliga noqdo qof isoo wacay. Maanta ayaan Facebookgayga waxaan kusoo qoray: guurka aan lahayn naxariis, xurmo ama is-ixtiraam iyo isfaham, guurkaas laftiisa kufsi ah. Horta ugu horeyn, kelmadda kufsi maxay tahay? Xagay ka timid? Macnaheedu muxuu yahay? Maxaa loo yaqaanaa? Iyo maxay Soomaalida u kala taqaanaa? Ugu horeyn, Soomaalida gobollada dhexe ilaa waqooyiga kufsiga waxay u yaqaanaan gabar ama qof haweeney ah marka galmo xoog ah laga qaato oo loogu tago si xoog ah. Laakiin waxaa kusii jira galmadaasu inay tahay galmo dee xoogna ah, xaaraanna ah. Waa sida loo yaqaano. Reer koonfurkana waxay u yaqaanaan xoog ama xoogis. Waa la xoogay ama wuu i xoogay ama way xoogtay, saasoo kaleeto. Okay, laakiin kelmadda asal ahaan waxay ka timid xayawaanada qaybtood markay isu tegayaan, sida geela oo kaleeto. Geelu hasha waa kufsadaa, waa cayriyaa, cayriyaa, cayriyaa. Markay waana habkay isugu tagaan xayawaankaasi bay dhacdaa hashu, markaasuu u tagaa oo abaahiya. Abaahin baa la yidhaahdaa iyaga, galmo lama yidhahda. Galmo dadka ayay u tahay gaar. Geela waxaa la yidhaahdaa abaahin. Orgigu rida laad buu kala daalaa, waa cayriyaa, maanta dhan buu ku qayliyaa, ku qayliyaa. Qalaad baa la yidhahdaa dhawaaqa uu sameeyo maanta. Daba ordidda uu ordayana waxaa la yidhaha roorsi, wuu roorsadaa oo maantao dhan buu daba ordaa ridii. Markay beer caddaato bay iska istaagtaa. Markaasayna Ilaahay baana saa u abuuray inay isugu mahalkii isugu tagaan. Dameeruhu, dameerta waa aragteen say biqle ugu wado oo holo dhacayso oo halkaa shafka ninka u madoobeynayso, isaguna waa nin cirkaa ku jira uu u ordayo, bay marka dambeeta wax kala helaan. Waa habka ay isugu tagaan xayawaanku. Kasoo gudub. Gabarh ayaa maalin dhaweyto, ma wada waraysigeeda ma wada dhegeysan, laakiin waxay tiri gabadhu haddii aanay galmo diyaar u ahayn, ama ha la qabo ama yaan la qabin, ee ninku uu xoog wax kaga qaado, bal u fiirsaya, xoog wax kaga qaado, waxa weeye waa kufsi. Hadalka hadda ha loo fiirsado. Gabadhu haddii aanay diyaar u ahayn galmo, ama ay xanuunsan tahay ama ay caajisan tahay ama hadday doonto ayba xanaaqsan tahayba, ninku hadduu sidii geelii intuu darayo gashto uu laba feer u dhiibo oo markay wareerto iyadoo aan miirsan markaa marada intuu ka faydo halkaa gurada kaga dhaco, waa kufsi. Waa ku raacsanahay. Waxaasoo kale isqabid ma aha. Dad fara badan ayaa diinta Islaamka ku warwareegayay. Diinta Islaamka ee wanaagsan, Nabiga sal ly slam diin dhammaystiran buu inoo keenay. Ilaahayna caqliga wuxuu inoo siiyo xayawaanka dameeraha iyo geela iyo waxaan ka sheekeynaya inooga duway inaynu nolosheenna dhan ay ku salaysnaato si caqli ah, ulil albaab, dadka u fiiri. Ilaahay dunida bini aadamka wuxuu u keenay inay dunidan maamulaan. Markaa ninka u doodayo la naagteeda xalaasha ah waa kufsan karaa, Oo waa gabadhu waxay ku hadashay arrintaasi waa dembi. Waxa weeye, walaalayaal, shiikh iyo cid walba u keena. Anigu waxaan aaminsanahay haweeneyda haddii inta la garaaco iyadoo aan raalli ka ahayn la jujuubo, kufsi waxa weeye, waa galmo xoog ah. Aan kala saarno waxaa loo yaqaano sino iyo kufsi. Waa sino bay ku leeyihin, kufsigu waa sino. Okay, kufsiga xoogga ah oo qof aan xalaal ku ahayn aad xoog wax ugu tagtid, laba dembi baa gashay. Waxa weeye qofkiina waad xoogtay oo waxaad isticmaashay force, waxaad kaloo isticmaashay xaaraantiina waa ku dhacday. Ilaahayna labadaas dembi baa lagugu qaadaya. Maxkamadaha dalka galbeedka waxaan ku aragnay intaasoo counties baa lagu bahalkiiyey. Ilaahay xaggiisana saasaa ka noqonaysa. Gabar miskiinada baad sinaad ku dhacday, sinada keyskeeda waa lagugu qaadaya. Kufsigii oon iyadoon raalli ka ahaynna waa lagugu qaadaya. Sinada iyo kufsiga waxaa u dhexeeya, dad fara badan ayaa sinaysta iyaga oo aan wax kufsan. Nin baa girlfriends la seexday, naag baa boyfriendkeeda la seexatay, ismay kufsan, mutual interest bay ahaayeen, heshiis bay ku wada ahaayeen, laakiin way isu galmoodeen. Dembigii galmada ayay leeyihiin, laakiin kufsi meesha kuma jiro. Fiiriya dadkan luqadda Ingiliishka ama dadkan galbeedka waxay u kala saareen habka isu galmooyinka. Waxaa leeyahay rape waa kufsi, waa qofkii oo without willkiisa power xoog lagaga qaaday, waa kufsi baa layidhi. Waxaa jira abuse. Abusku waxa weeye ama ilmo yar oo minor ah marka loo tago, ama qof xanuunsanayo maskax ahaan, dhimir ahaan u liita, ama qof waayeelaho ma garanaysa aan bahalkeynin oo waxaan uu samaynayo consequenceskeeda ama dhibaatadii keeni karta aan ogeyn. Qofkaasna waxaa la yidhaahdaa waa la abuse gareeya. Waxaa jira prostitution, waxbaa la kala gatay, ganacsi baa dhacay, qofna raalli kama aha. Kana wuxuu rabaa inuu lacagtiisa bahalkayso, halkaa wax ka farsamaysto, iyadoona waxay rabtaa lacagteeda. Taasna kufsina meesha kuma jiro, abusena kuma jiro, laakiin prostitution bay sameeyeen. Waana waxaasoo dhanna sinay soo wada gelayaan. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay ummad Soomaali bay noqon, ummadda Soomaali dhibkan haysta waxaa weeye, Sharma Boy ba waxaan ka maqlay Soomaalidan muranka lee ku nacay. Waxbaad qof u sheegaysaa, wax kale buu ula boodayaa. Waxbaad u sheegaysaa, diintu ula boodayaa. Maanta waxaan arkay kuwo aan aqaano anba tukanoo khamrida afka iyo futada iskaga shubo oo aniga i dhabaalkeynayo leh ma waxaa ku biirtay rugtii dhaqanka ee maxaan ku dhahdaa meeshii Hargeysa. Maba aqaan Hargeysa anigu, xitaa waxa ka socda Hargeysa ma og, laakiin anigu sidaydaba waxaan jeclahay waxa runta inaanan ka gaban. Sidaas ayaa Ilaahayna igu jecel yahay, aan Ilaahayna ugu dhowaanayaa. Waxa weeye dadka xaasaska ah, haddii culturekeenna uu jiri jiray, waan maqli jiray gobollada Soomaaliyeed gobollo ka mid ah ayaa haweeneyda haddaan ul lala dhicin, waxa weeye waxay aaminsan tahay ninku inaanu jeclayn oo in la dilo. Waxaa kaloo kelmad kaloo waxaa jirta la yidhaahdo waa riti lagdo, warnaagta lagdo, oo gabadha habeenkii lasoo hoyo ninka ugu horreysa habeenkaa markuu lagdado markaasay ogolaanaysaa. Laakiin markaas dhaqano soo jiray ee reer baadiye ah baa jiray, gabadhu inay isleedahay haddaad ninka hore ka ogolaato ama is yidhahdaa naagtani dee waaba naag haweeney oo lasoo gacma gacmeeyey, sidaas aawadeed iyadoo isgeejinaysa. Laakiin hadda dunida casrigoo la joogo waxaa weeye diintii dadki waa barteen, wax badan ayaa la fahmay. Waxaa loo baahan yahay dadku inay ogaadaan, ninka raggaana ogaado xaqa uu ku leedahay dumarka, haweeneyda lafteeduna ay ogaato xaqa. Noloshana aan challenge laga dhigin, isximin laga dhigin. Tusaale ahaan, Nabiga sal ly slam haweenkiisa wuu u naxariisan jiray, wuxuuna u ahaa khaadim sida naloo ku sheegay axaadiista. Annagu nabiga maana arag, laakiin diintuu noo soo gudbiyey waa qaadanay. Khaadim ayuu u ahaa, dharku u dhaqi jiray, waa u qubayn jiray, waa u bahalkayn jiray, cunada u karin jiray, wax walba u samayn jiray. Inaad dumarkaaga u jajabnaatid ma aha inaad u sixran tahay, ma aha inaad u dhibaataysan tahay. Hadday ku tirahdo warniyo caawa waa yara daalanahayna, maxaan ku idhahdaa, de waxaa tirahda bal waayahay, habeen kale inooga dhig, ama iska barbari oo ma aragtay dee waxyaabahaas kale waa iska dhici karaan. Arrinta kale oo aan rabo inaan ku daro waxaa weeyaan, haweeneyda laftiisa haddii ay dee ninka isku kacsan yahay, haddii kale iyo inay ka wada hadlaan arrinta baa muhiim ah oo yidhaahdaan. Laakiin waxyaabaha asaasiyaadka, waxyaabaha la isu guursaday waxaa ka mid ah sariirta in maaragtay lagu macaamilo oo laysku qanciyo oo xitaa lagu xaliyo haddii isqabad jiro meeshaas, in meesha garta lagu dhigto ay tahay. Inta ma aragtay ay dadku Ilaahay baahida iyo shahawaadka uu sameeyey intay wada gutaan, ajar ayaana ka jirta. Nimanka waxaan odhan lahaa, walaalahay oo Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, Culturekeena waxaa ka mid a habeenka marka haweeneydu iyo raggu isu ay rabaan inay caawa isu tagaan oo kale, waxaa laga yaabaa inay haweeneydu ay uunsi isu shido. Waa kana ragga waxaa ku waajiba sidaas ay isu nadiifinayso inuu isaguna qubaysto oo barafuun ismariyo oo saliid ismariyo, kareem nuq isku siiyo, maarka halkaas soo cadaydo oo isagoo diyaar u yimaado qoftii. Waa wax haddii diinteenna ay noo sheegtay, maaha anigu waxaan samaynayo. Axaadiistu waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, sida xayawaanka ha isugu teginina, sida xayawaanka ha isugu teginina. Laakiin ninka u doodaya oo leh naagtayda haddaanba qaba xalaal ay tahay, waxaan wax kaga qaato kufsi maaha, dee taas waxaa weeye waa dhaqan xayawaan buu rabaa inuu sidii dameer oo kale ama maxaan ku dhaha awr oo kale ama orgi oo kale buu rabaa inuu u dhaqmo. Kadibna wuxuu rabaa maybe isaga ayaa habkaa ku dhashay, soo DNA giisa ama geneticskiisa ama DNA giisa ayay ku jirtaa inuuna dee waxbaba gabadha ka qaadan oo aanu xagga ka marin oo oran abaayo iyo walaala iyo waa kana iyo eg. Odayaashii reer baadiyihii hore haddaan dib idinku noqdo, dhaqankooda waxaa ka mid ah markay habeenkaa rabaan inay dab ridaan, islaantooda baaq bay u dhigan jireen. Qaar waxay samayn jireen maalintaas buu guriga eer la imanayaayo, markaasuu halkaa caruurta la kala habaynayayo, maqasha ma garanaysaa, naylaha iyo waxaraha iyo la kala xirxirayo. Marka islaantii waxay fahmaysaa caawa odaygii maaragtay inuu volunteer badan samaynayo, kadibna caawa in hawla jirto. Kadibna markaas iyaduna kirli intay biyo ku qaadatay shaxis kusoo siin jirtay. Nin iyo naag kaleeto la ii sheegay, odayaal hore waxay yidhaahdeen hadduu Ilaahay kuu roon yahay, markay rabaan caawa inay bahalkeeyaan, war waxay oran jireen, "Kaalay caawa 1000 gaal dilne." Oo xadiis bay maqleen, waxay yidhahdeen labada qof mar xalaasha markay isu tagaan waxay ka dhigan tahay 1000 gaal qof dilay oo kale. Marka walaalayaal, waxaa weeye diinta Islaamku waxaa jirta marka la isu galmoonayo, axaadiista waxaa laynoo sheegay in la ducaysto, ducooyin baa jirta la akhristo. Hadda laba qof oo diriraya duca miyay haleeli karaan? Maba haleeli karaanba oo dagaal oo xoog ka jiro. Waxaa jirta marka la isku noqonayo, matalan haweeneydaa u tagta mar labaad inaan ku ceshito, axaadiis baa kusoo aroortay. Waxaa la yidhi weesaysta, ma aragtay, idinkoo weese qaba haddana isu maxaan ku rahdaa, haddana jamaacina samaysta. Waxa fiiri, diinteena Islaamka waa diin bisil oo saxan, laakiin annaga ayaa waxaan ka dhignaa complicate. Weliba Soomaalidu diinta had walba noocay rabaan bay u jiidjiidaan. War diintan Islaamka ha dhibaataynina. Dadka muslimiinta isqabana waxaan kula talin lahaa ee Soomaaliyeed, iyagaa dadka isugu sokeeya. Aayadaha Qur-aanka waxaanu ku ognahay in la yiri dhar oo kalaa isu tihiin. Hadda shaarkan haddaan ka shakisanahay oon isleeyahay injir baa kugu jirta ama baala kugu jirta, ma xiran karo. Cawradaadii bay maradii, macnaha maradu waa cawradaadii oo waxa awdiya. Ninka iyo naagta isu qabaa waa isu cawradoodii oo kaleeta. Haddeer gabadhayda aan korinayo oon dhalay, maalintay weynaato, ninka ay guursato, waxaanay aniga i tusayn oo ehelka tusayn oo hooyada tusayn bay tusaysaa, ninkuna saasoo kaleeta. Marka waxaa laga wado dhar baa isu tihiin waxaa weeye cid walba baad isaga dhowdihiin. Marka waxaa fiican inaan nolosha complicate laga dhigin, la adkayn, ee nolosha laga dhigo nolol isfaham leh. Hadalkayga waxaa ka mid ah hadduu guurku bilaa ixtiraam yahay, oon la isxurmaynayno, si xun la isula hadlayo, maaragtay, oo haweenaydu hadduu ninkeedu u baahan yahay aanay qancinayn, fiiri, aanay qancinayn, ninku hadday haweenaydu una bahalkeynayn, hadday xanuunsanayso una u naxariisanayn, uu guurku bilaa naxariis yahay, isfaham aanu jirinoo dee aanay oran karin okay war caawa dee ma xanuunsanaysaa haa, oo la isfahmayn, oon empathy aanu jirin, guurkaas waa kufsi oo kale. De waa wax xoog lagu wada joogo. Kufsi macnaheedu waxa weeye waa galmo xoog la isaga qaato. Laakiin istilaaxa ama isla fahamka waxa weeye maadaama dadku ayna dhaqankeennu ayna jirin galmo iyo dhaqanka bini aadankaba, laba qof oo isqabaa dee isma xoogaan, sida dameerahana isuguma tagaan. Aan ku celiyo, sida dameeraha dadka caadigo isqabaa isuma tagaan. Jacayl, mawadatan waraxma, wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma, dhexdiina waxaanu ka yeelanay mawadda, wad waa jacayl iyo raxmad, naxariis baanu ka yeelanay. Haddaanay intaasu jirin, Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu yidhi ragow famsikuuhunna bimacruufin oo faariquhunna bimacruuf. War wanaag ama haweenku qaba ama wanaag kaga taga, iyadoo laakiin aan la isbaalkeynin. Guurka wanaagsan oo loo baahanya marka waxaa weeye labada qof inay isfahmaan, inay maxaan ku idhaahdaa, mas-uuliyadda xuquuqda isku leeyihiin. Xuquuqda haweeneyda kugu leedahay waxaa weeye inaad biishid, inaad maxaan ku idhahdaa u naxariisatid, inaad caruurta la korisid, inaad maxaan ku idhahdaa galmada Inaad haweeneyda aad u awood u bahalkaysid. Okay, maxaa loo yidhaahdaa qof waalan looma guurin karo? Sababtu waxa weeye qofkani de wixii ma uu kala garanayo, sidaas aawadeed waxaa abuse buu kusoo dhacaya. Maxaa Ilaahay u yiri weliga loo soo rogay? Weliga waxa weye gabadhii hadday teenage tahay oo kaleeto, hadday yar tahay, iyo haweeneydii in la ogaado qofka loo goynayo qofka uu yahay, qofka hubiye oo kale. Saas weeye, oo laga hubiyo si aanay ugu dhicin dee bele waraabo oo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, murderer ah. Xayawaanada aan dib ugu soo noqdo. Xayawaano badan ayaa waxaa jira markay isu galmoonayaan habab aad iyo aad u khaldan sameeya, sida dameeraha waataan sheegay, geelana waataan sheegay, waxaan kaloo sheegay, maxaan ku rahdaa, orgigoo kaleetaan sheegay, oo orgigu habeenkii o dhan buu qaylinaya, wankaama dhaababa iyo laxda oo waatay deris ahaayeen wan iyo orgi, oo uu yiri wankii: "Warniyo, xaloo dhan baanu kaa seexan kari weyno qayladaada, bini aadan matiin, makaa guurnaa?" Uu orgigiina yiri: "Niyow, xilo ka ogol baa haysataaye, dee yaan maaragtay laysku dhaga hadlin." Anyways, xayawaano waxaa jira wax la yidhaahdo sex cannibalism sameeya, ama waa isu tegayaan waana iscunayaan, markaasaa nolosha ugu dambaysa. Sida waxaa ka mid a spiderka ayaan dhexdaasaan soo qoray, caarcaarada bahasha loo yaqaano tarantulas loo yaqaano. Waxay samaysaa, ninku markuu u tagayo way fiirinaysaa, hadday ka hesho way u ogolaanaysaa, markuu dhammaysto bay cunaysaa, haddii kalena markii haddii ka heli weydana markaba way cunaysaa. Waxaa kaloo jira xayawaanka loo yaqaano maintenanceka ama loo yaqaano ayeelug dheerta ama bahalka kabajaaga oo kaleeto, bahal oo kaleeto qoordha dheer. Wuu bahalkeeyaa, iyadoo hawshu socoto bay haweeneyda uu qoorta u dhiibaya, qoortay ka goynaysaa. 25% bahalkaasna wuxuu u dhintaa galmadaas ugu horreysa ku dhintaaba. Marka fiiri, hab xayawaanaadkii haddii aynu u doodno oon dhahno diinteena Islaamkaa qabta inuu qofku haweeneyda iskale, dumarkiina ay yidhaahdaan property maaha oo iyagiina xaggii fog sii raadiyaan, arrintaas waa khaldan tahay. Arrinta ugu dambeysa kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, maxaa arrimahan keena mar walba lasoo bahalkeeyo? Waxaa jira dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo dhaqan reer galbeed qaatay, oo waxaa loo yaqaana feminismka ama dumarkan le dumarka ha la xoreeyo, oo ka badbadiyey cusbadiibay, too much cusba bay ku shubeen. Waxay leeyihin waa nala gumaystaan, waa in nala xoreeyo, waa in la bahalkeeyo. Horta waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya iyo kuwa dhegaysan doonaba ee galbeedka yimid khaasatan, laba mid noqda: ama Jessica noqda, sida Melissa, Jessica, Julie sidooda kale noqda, habkooda u dhaqma, ama noqda Soomaali. Labadii dhaqan horta iskuma haysan kartaan, labadii dhaqan iskuma haysan kartaan. Dhaqankeena wanaagsan ee Soomaaliyeed waxaa weeye, aniga sida lai koriyo, Soomaali badanna aan arki jiray, ninku inuu haweeneydiisa ixtiraamo, reerkiisa u shaqeeyo, uu reerkiisa daryeelo, gabadhiisa iyo xididkiisana uu maxaan ku dhaha xiriiriyo, uu reerkaasna wixii awoodiisa dhaqaalihiisa uu siiyo. Laakiin haddii aad rabtid laba dhaqan inaad isku haysatid, waad ku wareereysaa. Marka dad fara badan ayaa jira oo buunbuuninaya, oo gabdho badan oo nimankooda happy ku ah oon dhib badana jirin odhanaya isxoree, waa inaad xor noqotaa, freedomka qofna kumala, waxyaabahaas. Taasna waxaan odhan lahaa ha laga waantoobo. Haddii aan adigu aad nin haysatidna, ninkaagu dee hadduu suu kugu qabo aad ku qanacsan tahayna ha kuu qabo. Haddaadan haysanna, dee adigu haddaad qoraxda taagan tahay, mid aan harka ku jirin qoraxda ha keeninin. Marka walaalayaal, hadalkii waxaan kusoo gabagabayn lahaa, ujeedadaydu waxay ahayd inaynaan wax walba diinta u jiidan, wax walbana dhaqanka kula warwareegin. Wixii xun, wrong is wrong, wixii xun waa xun yihiin. Ninkii haweenaydiisa raba intuu habeenkii tabco ama maxaan ku rahdaa sabaaxad intuu qaado iyadoo wareersan uu halkaa gurada kaga dhaco, waxa weeye dhaqankaasu waa dhaqan daayeer. Diinta Islaamkuna ma ogola, cidna ma ogola, waana kufsi. Tan banaankaa ku kufsatay, dhaqankii xoog ku qaadasha ayaad samaysay. Sinadii iyo xalaashii lagama hadlin. Sinada iyo xalaashu waxaa weeye waa qof aan xarig idin hayn, meher isukiin hayn, oo wax idin dhex maraan, ama heshiis ha idinku dhex maraan ama xoog kala qaadasho. Sino waxaa la yidhaahdaa qof aad galmo xaaraana u tagteen idinkoon meher idin dhexayn. Kufsi waa wixii xoog lagu kala qaato. Laakiin maadaama Soomaalida dhaqankeed dad muslina aan nahay, oo qofku xoogi jiray iyo caqliga bini aadankaba uu qofku xoogo qof aan dee uuna qabin oo xalaal u hayn, xoog wax kaga qaato ayay ahayd. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay raalli noqda.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee maarata arrintan boonbooninayana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa oo ma aragtay, maxaan ku idhahdaa, yaan laga dhigin wixii magaraysa issue jira oo saa usii weyn. Labada qof ee waxaa laga yaabaa inay jirto xaalad caafimaad, haweeney iskaba diidanba ninkii inay maaragtay la macaamisho. Dhakhaatiir baa jirta, counseling baa jirta, hala hadlo oo ha yidhaahdo hala samee, hala ogaado. Waxaa laga yaabaa haweeneydu hadday ilmo badan dhadhasho iska daalan tahay inayba maaragtay desirekiiba ay lumiso, baahidiiba, kadibna ninkiina uu cuqdad qaada ama uu yidhaahdo bahalkii. Marka walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Marka insha Allah dad ayaa waxay soo qoreen su-aalo. "Adeer, isa sax please, kufsiga waa khatar, axkaan gaara ayuu leeyahay, ee warkaada caddeyso." Mahad, waan caddeeyey. Kufsiga waxaa weeye adduunka af Ingiliishka waxaa lagu yidhahdaa rape, waa xoog qof loogu galmoodo. Hadduu qofku, waan kugu celinayaa, hadduu u galmoodo haweenaydiisa oo uu laakiin xoog wax kaga qaado, diin islaama ogol ma jirto nin intuu naagtiisa gowsaha ka garaaco inuu tago. Sinaba aanu gelayn, laakiin wuxuu samaynayaa dembi ayuu ka gelaya qofka bini aadanka, lamana ogola saas. Anaa kuleh hadeer, shiikh kasta iyo culamo kastana keen. Sina haddaad raadinaysida kufsiga sinada ana, qofkii laba dembi ayuu galay, oo waxa weeye gabar halkaa maraysa ama haweeney halkaa maraysa xoog wax kaga qaaday, kii rapekana wuu galay oo bini aadanka u dhibaateeyey, kii sina ahaantana wuu galay, oo qofkaas ayuu xariga isaguna ugu xirnay ka, maxaan ku dhahaa, ka la macaamilay. Marka walaalayaal, insha Allah hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intaas ayaan rabay inaan maanta clear garayo, maanta kusoo qoray. Marka dee qofkii hadalkaygu galana dee waa galay, qofkaanu gelinna maba kala jecliba oo ma aragta. Kulley anigu waxaan aaminsanahay baan aaminsanahay. Intaas ayaana Ilaahay ugu dhowaanayaa, khayrna idinka rajeynayaa. Waxaana jeclahay inaan ma aragtay aan dumarkeena u naxariisano. Hooyooyinkana waxaan kula talin lahaa, haddaad rabtaan niman fiican oo romantic oo fiican, idinkaa wiilasha dhale, wiilal fiican oo aabayaal fiican oo husband fiicana soo barbaariya. Ee bahal daayeero wax kufsi yaqaan haddaad soo korisid, haddee daayeer buu noqonayaa. Daayeerna daayeer sida daayeer ku dhamaa. Marka insha Allahu intaasaan idinku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.